Waa mahadsantii dhammaan si guud, insha Allah. Maanta halkan waxaynu insha Allah kulley kusoo bandhigan doonaa ama isugu nimid kubad qurux badan oo bilow u ah baan odhan karayaa malaa horumarka sportska ee gobolka Zurich bilow u ah. Waxaa jira labadii kooxood ee u horreeyey ee bilaabi doona kulankii saaxiibtinimo iyo horumarintii aan rajeynay aniga insha Allah iyo dhammaan bahda sportska jaaliyaddu inaanu ku horumarino sportska gobolka. Kubad qurux badanna waan rajeyn doonaa insha Allah. Waxaan ku darayaa intaa waxaa la jooga guddoomiyihii jaaliyadda insha Allah Zurich iyo walaalkay oo isna igala shaqeynaysa duwaha sportska oo igala shaqeyn doona insha Allah isna kulamada noocaan ee dib u qabsoomi doona. Waxaan ugu soo foodleh koobabkii summerka, koobabkii winterka insha Allah, iyo koobab loogu talagalay munaasabadaha ama odhan karaya malaha Soomaali weyn munaasabadahooda o dhan insha Allah. Waxaan siin doonaa kelmadda labaad walaalkay kusoo dhawa Cabdillahi.
Dhalinyaro, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka koowaad iyo mar labaad, waa la hadlaa looma hadlay, maxaa dhiman baa loo hadlaa baa. Marka walaalkii Rabbi baa hadalkii oo dhan dhameeyey. Waxaa u moodaa labadan koox inay yihiin kooxaha mar walba markaa system iyo nidaam cusub jaaliyaddu keento oo dhanka sportiska kooxaha ugu badan oo ka qayb qaata ama maaragtay sheeg dhiirigelinta ugu badan geliya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaysan noqon ciyaartii ugu dambeysay, waa run, waa ciyaartii ugu horreysay. Ciyaaro badan oo saas oo kale waxaan rajeynaya in jaaliyaddu kasoo muuqato labada kooxood oo kale marka la is arkaan. Labada kooxoodna waxa ugu baaqiyaa kubad ixtiraam iyo respect ku jira in la dheelo oo maaragtay sheeg cadifad iyo wax walba ka maran. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay bilow u noqoto munaasabadaha waaweyn oo samarka soo socda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda gobolka.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Waxaan dhihi lahay madaxda sportskaa dhahday horumaraan idiin rajeynaa. Sportska gobolkaana waa horumari doonaa. Dhalinyarada gobolkaana, dhalinyarada isku xirtay, waqti gelin jiray munaasabadaha iyo goob walbaba iyo wax walba gobolkaan aan soo qabanay, dhallinyaradiina garab istaagi jirtaa tihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa doorkiina aad ka qaadateen mar walbaba. Haddii oo bulshadan Soomaaliyeed oo gobolkan degan wax loo qabanayo, kaalinta koowaad aa ka tihiin. Dhalinyarada gobolkaana amaal gooniya ayay idiin haysaa, waana arki doontiin Ilaahay idankii. Sportiska gobolkaana waa horumari doonaa. Waxaana samayn doonaa insha Allah xataa koox qarna oo gobolkan insha Allah si gooniya u matasho, dhalinyaro madaxdan sportiska ay xuleen oo insha Allah bilal kariim koobabka waaweyn ugu matala Ilaahay idankii. Walaalayaal, waxaan idinka rabnaa inaad midaysnaatiin, inaad walaalo isjecel aad noqotiin, inaad macallimiintiin iyo kabtanadiina aad ka dambaysiin. Marka adinka aa is ixtiraamtiin, horumar baa gaaraysa. War baan ku noolnahay, waddankayna ma joogno, asxaabtayna lama joogno. Asxaabta iyo faamilka waxaa ku ah dadka aa halkan aa ku tahay insha Allahu. Jamciyadda iyo madaxda sportiska annagoo isku duuban iyo dhalinyarada sportiskana waa horumari doonaa. Sportiska agabyada ay u baahan yihiin iyo garoomada ay u baahan yihiin insha Allah bilal kariim waan ku dadaali doonaa iyo qaabab dhalinyarada lagu dhiirigeliyaba inaan qabano insha Allah Ilaah idinkii oo dhammaantiin aa ka soo wada muuqatiin. Wiil walba oo isboorti oo dhallinyarana inuu cadaalad isboortis u helaa oo jeclays iyo kana saaxiibanahay ee sajan oo si hufan insha Allah loogu shaqeeyo oo walaalnimo oo saaxiibtinimo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud, waxaan ahay kabtanka Som Integration Zurich. Waxaanu maanta la ciyaaraynaa dhigayaga Ocean Stars. Ciyaartu classic weeyi. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Zurich ee Siciid Ali Xidig. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ciyaar fiican oo ciyaar fiican inay dhex marto. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waa Ayuub Axmed, waxaan ahay kabtan kooxda Somali Stars. Waxaan maanta u dhacnaa dhigeena FC Som Zurich. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan halkan ku ciyaarno match weyn oo soo bandhigna ciyaar qurux badan. Waxaan kule halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda, gudoomiyaha uu Xidig oo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zurich oo in xaggan sanadkiisa na daawanaya, wuxuu nagu soo booqday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay ciyaar wanaag halkan ay nagu dhex marto.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Sakariya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Khaalid Maxamuud, anigoo ah coachka Som Zurich. Waan soo dhaweynaa maanta ciyaarta labada ciyaarood ee ka ciyaaraya, maxay ahaydeen, Low Star iyo Som Zurich.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu ayaa Idris Maxamed, ka tirsan kooxda Ocean Star ee Zurich ka dhisan. Waxaan ahay coachka kooxda. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed oo meesha ka maqnayn iyaduna, iyo sidoo kale Soomaali kaloo meesha nala ciyaariso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah biidnillahi kariim. Peace.